Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, subscribe-ka noo taabo. Haddaa hore noo joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Maanta maxaa rabaa inaan sameeyo quraac oo aada u fudud oona macaan badan oo isku daah laheynin. Waxaa waaye qof walbana cuni karo oo ka helaysid, insha Allah. Haddana waxaa idinla wadaagayaa qaabka u sameeye. Marka ugu horeysa waxaa soo qaatay afar xabo baradhaa soo qaatay. Markaas saana usoo jarjaray. Haddaa rabtid asagoo is qabo inaa biyo ku dartid, waxaa waaye dabkaa soo saaran karta. Haddii kaleetana sidaan usoo jarjaro. Markaas saan usoo jaratid oo, maxaa la dhahaa, biyo kusoo shubatid oo ka fiican yahay isleeyahay aniga. Markii aad ciyowga si fiican kugu soo karaya, hadhowna jabiskiisa maku dhibaayo. Marka hadeertaan sidaan usoo wadaynaa, si fiican usoo jebineynaa. Waxaa alaali waxaa haysta ku isticmaali kartaa, geedka inaa ku isticmaali kartaa. Haddii kaleetana waxaa ku isticmaali kartaa fargeeto. Marka asagaa bisaal zaaid ciyow ku jawaaya. Markaasoo dhameeye, waa kana caraf carafta kusoo darsaneynaa iyo dhanaanka. Waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo tuun iska shiidan aheyd. Kadib hadeertaan waxaa kusoo darsaday basal iyo laba nooc oo barbarooni, cagaar iyo gaduud eh, filfil iyo, maxaa la dhahaa, xawaaji kaari, xawaaji cagaar. Asina labadaba isku dardar le waaye, laba xawaaji waaye. Iyo cusbaa kusoo darsaday, jab ma kusoo darsanin, mana u baahnay. Marka cusbada qiyaasta inta aa rabtid, dhadhanaan hadaa karatid saas kastoo badini, haddii kaleetana qiyaas adigaa qiyaasanaysa. Basashan wax yar waa soo kululeeye si oo hadhowtii loogu dareemin camal. Marka geesa soo dhigtay. Hadda waxaa soo qaatay malwaxayni soo qasinayaa. Malwax iyo waxaa oo kaliya ka sameysan yahay baradho. Marka malwaxa sida caadiga u qasan jirto oo kaleeta usoo qasanaysaa. Marka ugu horeysa daartid caanaha iyo biyaha waxyaabahaas ka bilaabi kartaa. Haddii kaleetana sidaan u qasan kartaa. Ugu yaraan malwaxaaga inaa qastid leewaay. Marka sidaana sameeye. Halii koo waxaa kusoo darsaday ukun, bur, burta qiyaaska taqaanid, iyo, maxaa la dhahaa, sokor, waxyar cusbo iyo biyo iyo caana isku darsaday. Biyo oo kastoo qandac, hal galaas oo caano ah. Marka sidaan oo soo baxay, markaa soo qasta fiican soo qastay. Hadda waa soo dubaneynaa. Birta saliid fiican soo marinaa marka ugu horeyso. Halka mar koowaad basaa loo baahan yahay, inta kale maba kaaga dhigdhigayo. Hadda birtaadan wax ku dhagan oo yahayna wuu kasii fiican yahaybo. Marka hadaarta waa gaduudin kartaa, haddii kaleetan saan ku dhaaf kartaa. Laba koolba waxaa waaye dab labaad oo sii maraya, wuu sii karayaa leh. Marka inaa khafiif zaaid ka dhigtidna qasab maahan, inuu culeys zaaid kaa naqdana qasab maahan. Marka waa qiyaas qiyaas inuu kaa soo noqdaa. Meeshaan hadda waxaa ku diyaarsan wixii marmarin lahaa ukun iyo waxaa soo qaatay iyo, maxaa la dhahaa, ukun. Afar xab ukunaa soo qaatay, saddex xab waa isticmaal kartaa daarteed. Kastiisu har inaad waa rabaa. Marka waxaa kusoo darsanayaa bur si oo, maxaa la dhahaa, kastoo markaa kuwa isku qasa waaye. Kadib waxaa kusoo darsanayaa bur. Waxaa rabaa burka markaa kusoo darsado inuu waxyar, maadaama wax korka marmarinayo, in oo si fiican u qabsado. Daarteed waa iska dhaaf kartaa, khasab maahan burka. Marka markaa si fiican saan uu soo qaso, burkeena kusoo darsanaya. Kadib waa isla arkeynaa. Marka kaas markaa soo qasay, meeshaan waxaa ku haystaa rooti shiidan waaye. Bacdan ku jiraa, saa ujeedid. Waxaa ku qoran dry bread powder ku qoran. Waxaa waaye rooti qalalan oo lasoo shiido waaye, oo budbud laga soo dhigay camal. Marka waxaa kusoo shubtay saxan. Waxaa rabaa gadaal ina uu soo, maxaa la dhahaa, soo marmariyo. Haddaa haysanin kan ama aa heleynin, waxaa sameynaysaa rootiyaa soo qalajinaysaa, kabacdina waa soo shiidanaysaa. Haddii kaleetana waaba ka maarmi kartaabo, muhiim zaaid maaha. Marka baradhadeeni sidaas usoo kukuusay, soo diyaarsaday. Malwaxaa lasoo ekeysiiyey halahu oo yahay ukuntii iyo rootigii shiidnaa iyo malwaxeeni waa kaas sidaas oo kusoo wada baxay dhammaan. Hadda waxaa rabaa inaa dhexda ka geliyo geedkan. Waxaa kalaa sameyn kartaa, cheese ku darsan kartaa, wuu sii maceynaa, wuuna kusii waxeyna, maxaa la dhahaa, sii aday macaan macaan kusii daro dhigaa jibnada hadaa kusii darsatid. Haddaa haysanina muhiim maahan, sidiisaa ku isticmaaleysaa. Marka sidaana usoo laabay, kabacdi waa sii laalaabaya.
Ukun iyo rootiga adoo sii marmarinay caadi waa u dubi kartaa, saliid yaraa soo marinay waa ku dubi kartaa. Haddii kaleetana saan oo marinaysaa, wuu kasii qurux badnaanaa. Kadib wuu soo xismanaa, maxaa la marka sidaana usoo dhigdhiganaya, asagaaba isku sii dhegaya bato hadda isku dhegi wahay oo wax kala furmo camal naqdane. Markii dabka la saaro asaaba isku dhegaya, asdan waxa ishaystoo naqanaya. Marka waxay raasana kan labaad saasaa soo sameynayaa. Saa ujeedin, markaa hal mar soo wada dhameeyaa rabaa inaan soo gelgeliyo burka, maaldhaha, ukunta iyo rootiga shiidan soo marmariyo, kadib aa soo dudubaa rabaa. Marka sidaan kusoo wadanaya. Kan labaad waa kana, asna sidii aa soo sameynaya, saa ujeedid. Marka sidaan kusoo wada oo kusoo wada dhameeya adin tusaaya hadan markaa marmarinayo siduu naqanayo. Waa kana dhamaan markaa soo wada dhameeya, sidaan kusoo baxay quruxda badan. Marka hadeertaan waa marmarineynaa, kabacdi waa dubaneynaa, isla arkaneynaa. Waa kana ukuntii waxageeni. Adi ana hadda waxaa isticmaala gacan, hadaa rabtid qaado waa isticmaali kartaa, laakiin gacanta aba dhibkaaba ah atay inaa adi ku isticmaashid. Yacni dadka oo inuu ku halhalaabo camal dhibsanayana jirto, dhibkaaba ha ahaaday, gacantaada inaa isticmaashid wuu ku fiican yahay. Marka xabadkan wuu kala furman, laakiin saliida aa isku celinayso. Kan kale asana waa idin tusayaa markii oo, maxaa la dhahaa, soo dubaayo inuu kala furmin. Yacni kuwana way isku dhagayaan, kuwana haddii kala furmaan saliida isku dhejinaysa ka wadaa. Marka waa kaas xabadii koowaad oo kala furneed waa soo saaray. Tii kaleetana waa kana had idin gadgadinooy, isaab isku dhignaya intii ana waxaa soo marmarinin. Marka markii soo gaduutana waa kana sidaan oo soo naqday. Saliid yaraa kusoo shubay taawada. Waxaa waaye waa soo dubanoyaa, rootigana wuu ka daadaadana, laakiin dhib ma lahan. Hadhow soo baxaa qurxan waa kana. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen oo ka wadasheen. Like noo dheh, asxaabta lasii share gareey. Waano video and video xiga.